Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu iska diiday in golihiisa wasiiradu ay ansixiyaan xubnaha loo magacaabay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Buuq ayaana ka dhashay gudaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn uga carooday tallaabada Xamse Cabdi Barre uu ku diiday inuu ansixiyo taliyayaasha uu soo magacaabay. Haddaba maxaan ka ognahay sababta keentay in ra-iisul wasaaruhu uu markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad u diido inuu ansixiyo golaha wasiiraduna ay meel mariyaan taliyayaasha? Maxaase lagu xalliyey ugu dambeyn tabashada ka timid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xogihii ugu dambeeyey iyo kulamo ilaa iyo hadda socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa la filayaa dhowaan in warqadiisa iscasilaada uu si toosa ugu gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana dhowaan soo baxay warar sheegaya in xilka qaadis lagu samaynayo. Haddaba maxaad ka og tahay taliyaha sare ee xilligan la filayo in loo magacaabo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale isbeddel ku imaanaya golaha wasiirada iyo xubno muhiima oo laga dhex waayi doono golahaasi? Siyaasiyiinta Damul Jadiid waxay markaan si cad isugu dhiibeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana halkaasi tegey xubno erge ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Garowe, iyagoo kulamo ka bilaabay. Waxaana la filayaa in siyaabo kala duwan ay ula hadlaan Siciid Cabdulaahi Deni, ballanqaadyo kala duwanna loo sameeyo. Haddaba maxay tahay waxay ka rabaan Siciid Deni kooxda Damul Jadiid? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si cad u diiday in golihiisa wasiiradu ay meel mariyaan taliyayaasha kala duwan ee qeybaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana golaha wasiirada laga rabo in si toos ay u ansixiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tabasho ka muujiyey qaabka loo magacaabay taliyayaashan oo isaga aan lagala tashan. Waxa ugu weyn ee uu diideyna waa in loo magacaabo taliyaha booliska Soomaaliya ninka lagu magacaabo Bashiir Americo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkan waxa uu magacaabay Bashiir Americo oo ka tirsan ciidamada waa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, goor horena uu soo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska, balse golaha wasiirada oo ansixinta laga sugayay intaan loo soo gudbin dadka shacabka islamarkaana aan lagu dhawaaqin ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu daqiiqado si cad u hor istaagay in golihiisa wasiiradu ay ansixiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna u gudbiyey in golaha wasiirada aan laga meelmarin doonin haddii wax ka beddel aan lagu samayn taliyaha booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba uu hor istaagayo xubnaha uu u magacaabay xilalka kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu uga carooday tallaabada uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku hor istaagay magacaabistiisa, waxaana filamoa ku noqotay madaxweynaha in ra-iisul wasaare Xamse oo ballamo hore ay galeen ka hor inta uusan magacaabin oo hadda ka hor yimid iyaga oo bilow ah, sidoo kalena tillaabo intaas la eg oo uu qaaday uu si toosa Xamse Cabdi Barre ganafka ugu dhuftay. Golaha wasiirada dhexdooda waxaa laga dareemay hugun weyn iyo sidoo kale diidmo la xiriira warka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana si cad ay u sheegeen golaha wasiirada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ansixinayaan xubnahan uu u magacaabay inay noqdaan taliyayaasha kala duwan ee qeybaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxa uu durbo khilaaf ka dhex abuuray gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana saacado kadib la bilaabay in si toosa loo wada hadalsiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in mar hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la magacaabayay golaha wasiirada ay ku heshiiyeen in golaha wasiirada intooda badan ay ka yimaadaan dhanka madaxtooyada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saameyn ku yeesho. Taas beddelkeedna taliyaha ciidanka booliska oo la siinayo beesha Daarood ee uu matalo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga laga talageliyo amaba magaciisa uu soo gudbiyey si madaxweynuhu ugu soo magacaabo. Balse madaxweynuhu marka uu ballanqaadkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fulay, golaha wasiiradana xubnihii ugu badnaa oo ku darsaday, hadda waxa uu meesha ka saaray in taliyaha booliska laga martigeliyo ama laga tixgeliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ah waxa uu sida weyn uga carooday ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyo kale oo magacaabisa ayuu u sameeyey ra-iisul wasaaraha, balse ra-iisul wasaaruhu waxa uu si toosa u diiday inuu aqbalo ballanqaadyadaasi, maadaama dhowr jeer uu ballamo uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uusanna u muuqan xilli xitaa dadka uu matalo inuu ka taxgelinayo saami qaybsigooda ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo bannaanka soo dhigaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax saameyna uusan ku lahayn hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu tunsiiyey magacaabista.
Islamarkaana golaha wasiiradu ay si toosa u doondoonayaan in xubnahaasi la sii daayo, taas oo meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira diidmada aan macnaha badan ku dhisnayn ee aan salka adagna lahayn ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Doodishana waxaa la filayaa in warqadiisa iscasilaadda uu dhowaan u gudbiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii isaga ay soo gaareen in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo xilka qaadis toosa uu ku sameeyey isbeddel uu ku sameeyo golihiisa wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sarkaal sare oo si weyn loo yaqaano islamarkaana xil sare ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in loo magacaabo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo ku fashilmay hogaaminta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la filayaa markan in loo soo celiyo dhanka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaamin doono wasaaraddaasi. Doodisho ayaa magacaabistiisu ay meesha ka bixi doontaa, waxaana la filayaa Axmed Macalin Fiqi oo awood qaybsiga beelaha saameyn ay ku yeelanayso, islamarkaana magacaabidda Mahad Salaad ee wasiirka amniga meesha ay ka saarayso wasaaraddiisa ayaa la filayaa in isaga loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cabdalla Cabdalla oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo celiyey darajooyinkiisa iyo sidoo kale xuquuqdiisa ciidannimo ayaa la filayaa in noqdo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fiqi iyo Cabdalla Cabdalla ayaa ka wada shaqayn doona NISA, halka Mahad Salaad la keeni doono wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyada waxaa la filayaa inay aado dhankaasi gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana beesha Beledweyne degtaa iyo sidoo kale deegaano kale oo Maxaas ay ka mid tahay in markan ay kasoo muuqan doonaan wasaaradda arrimaha gudaha si lamida Jenaraal Mukhtaar. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu meesha ka baxo wasiir Beene Beene oo hadda ku magacaaban wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wasaaraddaasi tegi doona awood qaybsi ahaan beesha uu matalayo wasiirka amniga hadda ee Doodisho, taasoo ka dhigan in isbeddel weyn uu ku imaan karo wasiirro muhiim oo ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana meesha laga saari doono xubno badan oo muhiim u ah golahaasi wasiirada. Kooxda Damul Jadiidna markaan waxay si toosa u arkeen in dowlad goboleedyada gebi ahaanba ay gacantooda ka maqan yihiin, islamarkaana Hirshabeelle oo isku haleynaysay ayaa kasoo dhex muuqatay dowlad goboleedyo si toosa u jaray xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay garowsadeen inay hadda la heshiiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay u arkaan inuu yahay ninka saameynta ugu badan ku leh tallaabooyinka la qaadayo. Koox ka tirsan Damul Jadiid ayaa hadda ka degtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana durba halkaasi ka bilowday wadahadallo ay la yeelanayaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Ballanqaadyo kala duwan oo uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni waxay u muuqdaan isaga ay ku noqdeen laf dhuun gashay, islamarkaana uu qaadi la'yahay wax tillaabo ah oo la xiriirta hogaaminta dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed gebi ahaanba ma muuqdo wada shaqayn dhow inay la leeyihiin. Waxaase uga sii dartay in Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay doonayaan in muddo kordhin toosa ay samaystaan, halka madaxweynaha Hirshabeellena isna uu ku taamayo. Hadda lama oga waxay isla meel dhigi doonaan Damul Jadiid iyo sidoo kale Aaranjaanka Puntland, mase muuqato saansaan muujinaysa in hadda ay isfahmi doonaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.